Af carabiga u baydha haddaad rabto, af carabiga ku yara badan yahay af ingiriisigu, waxaa kuu muuqanaysa hodanimadii baa ku yar, oo xarafka la yidhi ka hadal ayuu ka waayayaa xarfo badan. Kolkaasuu kelmad yaroo carabiga iskaga yara bishlaya, ama mid kaloo Hindiya, hadduu dee Hindiga oo helana wuu ku bishlaya, waa iska orayn oo wuu gelinayaa. Qalabaa isu gebiyey reer miyi iyo reer miyiga iyo reer magaalka isu gebiyey, oo kolkaasaa reer qolada reer af Ingiriiska baratay miyi ama afitara oo miyiga u kacay ayaa ilay reer miyi istride yara ishaaqso oo ay u haystay. Markaasa waxay ku tidhi halkaasay ka soo booday inta ciyaarta soo waxay isleedahay ka yaree dhul dhexda suuqa ka xidhan ee awbiidka ah, awbeedka ah aad la kacdid bayste. Markaasi waxay tii, waa laba tuulay u sheegaysaa. Waxay tidhi Kurtin iyo Kolba Cadey. Kurtin iyo waa laba magaalo, waa laba tuulo. Kurtin iyo Kolba Cadey. Waxay tihi Kurtin iyo Kolba Cadey. Waxay tihi Kurtin iyo Karuurey bay tahay. Kurtin iyo Karuurey ayamaa kolba u dhow bay tidhi. Waa tuulo kale. Inankii reer miyiga waxaa loo magaalo shaydaanay tirinayso tuulooyinka wada kacdaa buu ka wareeray. Markaasuu is yidhi waa ta ku xidhnay maxaad samaysaa? Af badanna ku hadli maayo oo af magaranaysa. Wuxuu is yidhi iyadoo da afgiriisigaana aqoon afgiriisiga ku badayso. Wuxuu yidhi often way iska always buu yidhi often. Wuxuu yidhi often way iska always, adverb bay u dhowdahay. Kawdhi Ingiriisi niman professore way ku adag tahay buu kawdhi. Hadduu afku kaa noqdo sorry way ku adag tahay waa mashaakil oo aad xarafku kugu adkaado aad sorry way ku adag tahay seerkaa ina afgiriisiga u yaqaana. Hadday kaa noqotona waagta waxa higaadu xarafraacu wuxuu ilaaliyaa, wuxuu caddeeyaa hodannimada qofka gabayaaga ah, oo waxaa la doonayaa xaraf keliya isagoo oon ka bixin. Marmar baa waxaa kugu soo baxaysaa qolooyinkiina isku dayda higaada iminka qaar way halkan way fadhiyaan baa laga yaabaa rag isku daydayaayo raggiina bilaabayo. Waxaa kula marbaa kelmad markaad beydkii soo yara dhisto ayaa waxaa kula kulmaysa kelmad baa kaga macaanaanaysa meeshii aan xarafkii loo baahnaa ahayde ayaa markaasaa si allaale si aad u dudagaran waayeysaa. Kelmad xarafkii kuu geli mayso, kuu geli mayso. Markaasay marmarka qaarkood carabi baad kala baad yara ducaanaysaa. Markaa ducashay ku gabagana lama ducdo, waa layga haddaad ducato ciix tiraa oo saala yari kaa soo dhacday, gabay maaha dee, gabay maaha. Markaa ragga qaar baleeg waxaad egtaa ninka gabagiisa marinayay ee lahaa rag waxaan ku maamulaya qaanaanba ku maamuusi ninka lahaa miin buu ka gabayey. Markaasaa waxaa soo gashay wuxuu is yidhi dhaaro, oo wuxuu doonayaa wallaahi bilaahi tallaahi buu is yidhi dheh. Wallaahi iyo bilaahi iyo tallaahi midna miimkii u geli maysa dee, gabay uu ka socdaana waa miilaye. Rag waxaa ku maamulaya qaraama ku maamuusi mase inaan naayo tolli waa meerta noo tahay waa kaga bagaa galay. Markaasuu wuxuu is yidhi dhaaro saddexdii. Markaasuu dee uu garan waay wallaahi bilaahi. Wuxuu yidhi saddex magaca lee xaajadaa layma marisiiye buu yidhi. Baleeg hadda xagguu kaga yimi intuu iska wada tulay wallaahidii iyo bilaahidii ayuu miinkii siduu u galay u dhaartay ninkii dee u dhaartay saddex magaca lee xaajadaa layma marisiiyo. Farshaxanka bal halkuu ugu tegay daawo si uu miimka ugu si aanu miimkii ugu bixin ayuu wuxuu soo qaatay khayaalkiisii magaca saddexduba waa magac Ilaahay buu. Markaa magaca baa u soo baxay meeshii waxaanu ka hadlayaa waa magacyo Ilaahay. Magaca waa magac, waa miimkiina uu ku jiraa, way kuu gelaysaa buu yidhi. Saddex magaca lee buu yidhi xaajadaa le wuxuu kaga maarmay wallaahi bilaahi tallaahidii. Eeg waa halka ay ku jirto farshaxanka gabayaagu. Nin kale oo gabayayey ayaa Ilaahay buu baryayey. Markaasaa waxaa soo martay walahu lasmaa'u alxusna fadcuuhu biha baa aayad Qur'aan tirahda. Walahu lasmaa'u alxusna fadcuuhu biha. Ilaahay wuxuu leeyahay magacyada asmaa alxusnaa la yidhaho ee ku barya baa la yidhi. Ku barya Ilaahay markaa baryaysaan Ilaahay yaa Raxmaanu yaa Raxiimu yaa inaad ku baraydo magacyada Ilaahay baa lagu baryaa bay aayaddu qoranaysa markaad Ilaahay baryayso. Markaasaa gabaygiisuna waa baclay baaba qamiskii baa dhintay ee boqolkay oo heedhe taasuu hayaa oo baclay buu ku jiraa. Ba 99 markaasuu yidhi oo misay ahaayeen magacyada Ilaahay 99, 99 iyo baclayda lada iskeli maaya meeshana waa ba xarafku dee meel allaale meel 99kii ka galaa buu garan waayey. Wuxuu yidhi boqolkaaga magacee mid kala yaa salaam.